Bismillaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijka Caweysnimo ee Caawa iyo Daljir. Dhegeysiga barnaamijkana waxaa sahashay shirkadda Somtel, waana Isniin 19-ka Nofembar 2018. Qodobada barnaamijka caawa waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo Muqdisho ku qaabilay wafdi ka socda Finland, qoysas ku barakacay colaadii Dhumay oo deeq la gaarsiiyey. Waxaa kaloo caawa aan idin hayaa waa xuska mawliidka oo laga xusayo gobolada Puntland iyo guud ahaan dunida Islaamka. Shaqaalaha Puntland oo berri la fasaxayo xuska mawliidka dartiis. Sarwkac ku yimid qiimaha la kala siisto xoolaha magaalada Boosaaso. Guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed oo doortay guddoomiye iyo ku-xigeen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Kismaayo gaaray. Kaluumaystada degmada Gumbax ee gobolka Bari oo ka cabanaya jariifayaal. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya oo ka qayb qaadanaysa dib u dhiska dayactirka qaranka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad caawa barnaamijka saaxiibayaal ku maqli doontaan halka saaca uu socdo. Barnaamijku wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha Daljira magaalada Garawe. Magacaygu waa Lakiman. Waxaad naga dhagaysanaysaan dhammaan efemada Daljira ku baahsan gobolada dalka, bariga Etoobiya, xeebaha Yemen, xeebaha Cumaan, boggeenna daljir.com, abka Daljir, barta YouTube-ka, idaacadahaanu bahwadaaga nahay sida Somali American Radio ee magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul iyo idaacadda Daljir Media ee magaalada Ohio ee dalkaas Maraykanka. Waa mar kale iyo Caawo iyo Daljir.
Soo gudbinta barnaamijka Caawiya Daljir waxaa idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Telefoon cod faseexa leh, qiimo jaban iyo adeeg internet oo xawaarihiisu sarreeyo sida 4G iyo shaqaalo u heellan qancinta macaamiisha. Intaba ugu tag shirkadda isgaarsiinta ee Somtel oo aad ka heli karto Soomaaliya oo idil, miyi iyo magaalaba. Somtel.
Mar kale kulan wacan meel kasta aad joogtaan iyo si kastoo noo maqlaysaan. Aan ku bilaaba barnaamijke. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta xafiiskiisa magaalada Muqdisho ku qaabilay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Finland Samuel Virtanen oo Muqdisho gaaray maanta. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Finland waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dowladood, fududeynta isu socodka, kor u qaadidda taageerada Finland ay siiso Soomaaliya, horumarinta ganacsiga iyo dardargelinta mashaariicda dowladda Finland ay ka fuliso Soomaaliya. Waryaheena magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warbixintan Muqdisho ka soo diray.
Kulankani maanta xafiiskiisa magaalada Muqdisho uu kula qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Finland Samuli Virtanen oo Muqdisho soo gaaray. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dowladda Finland Samuli Virtanen ayaa waxay ka wada hadleen intuu kulanku uu soconayay xoojinta xiriirka labada dowladood, fududeynta isu socodka, kor u qaadidda taageerada Finland ay siiso Soomaaliya, horumarinta ganacsiga iyo dardargelinta mashaariicda dowladda Finland ay ka fulinayso Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dowladda Finland ayaa ra-iisul wasaare Kheyre u sheegay in dowladda Finland inay aqoonsan tahay baasaboorka Soomaaliya iyo inay si toos ah ay dowladda dhaqaale ugu taageerayso, ayna joojinayso dhaqaalihii ay u soo marin jirtay hay-ada kale. Kulanka markuu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Cabduqaadir Axmed Kheyr oo faahfaahin ka bixiyey kulankaasi iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee looga hadlay.
Waxaa maanta booqasho rasmi ah ku yimid magaalada Xamar wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Finland oo magaciisa la yidhaahdo Mr Virtanen. Wasiirka iyo booqashadiisana waxay la xiriirtaa si soo dhowaanshaha xiriirka labada waddan. In ra-iisul wasaaraha ayuu maantana booqasho ugu yimid xafiiskiisa, wuxuuna kala hadlay mashaariicda ay ka fuliso waddankan Finland. Waxaa kaloo kala hadlay in dhowaan ay Finland aqoonsan doonto baasaboorka diblomaasiga oo nooca biometriga lagu sameeyey iyo in la dardargeliyo xiriirka labada waddan. Waxaa jira wafdi ganacsi oo ballaaran oo ku imaan doona bisha koobaad sanadka soo socda Xamar, oo ka socda kambaniyaal badan oo waddanka Finland ah, oo taasna uu horudhac u yahay wasiirka.
Wasiirka waxaa kaloo shirar la qaadan doonaa wasaarada kala duwan intuu halkan wenjikan joogo. Wuxuu kaloo booqan doonaa isbitaal. Wasaaradda arrimaha dibadda ahaanna maanta waan wada shirnay, waxaana ka wada hadalnay xiriirka iyo sidii loo soo dhoweyn lahaa Soomaalida diasporada oo ku nool waddanka Finland, oo wasiirka ii sheegay in districtiga isaga uu ka soo galo ay degan yihiin Soomaali badan, uuna aad u yaqaano dadka Soomaalida ee degan waddanka Finland inay yihiin dad aad wax soo saarkooda u fiican yahay. Marka booqashadii maanta ra-iisul wasaaraha ugu yimidna waxay ahayd salaan iyo in laga wada hadlo xiriirka iyo mashaariicdaas ee waddanka ka socda.
Dowladda Finland waxay ka mid tahay dowladaha inta badan saacida dowladda Soomaaliya, islamarkaana ka qayb qaata horumarka iyo amni kusoo dabaalidda dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waaberi, Radio Daljir, Muqdisho.
Mahadsanid Waaberi. Iminkana waxaa gaaray maalmo ka hor deegaanka Dhumay ee gobolka Sool qaar ka mid a ismada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo halkaasi u tegay xalinta colaad laba beelood oo walaalaha u dhexaysa, deegaankaasina ku dagaalamay toddobaadyo ka hor, khasaarana uu ka dhashay isugu jira dhimashiyo dhaawac. Wafdigaasi dhinaca Puntland ama ismada Puntland waxaa hogaaminaya Boqor Burhaan Boqor Muuse. Dhinaca kale, isimada dhaqanka Puntland ayaa deeq raashina waxay gaarsiiyeen dadkii ku barakacay deegaankaasi Dhumay ee gobolka Sool. Suldaan Maxamuud Jaamac Yuusuf oo ka mid a isimada dhaqanka ee Puntland ayaanu ka wareysanay deeqdaasi ay gaarsiiyeen dadkaasi ku barakacay dagaalkii ka dhacay Dhumay. Suldaanku wuxuu ka mid ahaa isimada gaaray deegaankaasi. Xasan Haykal ayuu qadka taleefanka ugu warramay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Awalan, Ilaahi subxaanahu watacaala mahad leh. Bacdallaahina waxaan u mahad celinayaa Raadiyo Daljir iyo Xasan Haykal ula soo xiriiray. Aad iyo aad baan idin salaamay. Runtii adeer, waxaanu tagnay degaankii ay dhibaatadu ka dhacday, aniga iyo isma kaleeto oo Puntland ah. Run ahaantii annagu waxaanu geynay meesha aanu geynay iyo dhibaatada meesha aanu ku aragnayna aad iyo aad bay u kala ballaaran yihiin, ma garatay?
Waa gartay.
Annagu deeqda aanu qaadnay raashin bay isugu jidhay, raashinka noocyadiisa kala duwan, bur, bariis, sonkor iyo baasto iyo timir, intaa qutul daruuriga ah oo bini aadamku ku nool yahay bay isugu jidhay. Ilaa raashin 400 oo tan ah buu ahaa, ma garatay?
Waa gartay. Raashinkaas markaa isimada ayaa iska soo ururiyay miya?
Raashinkaas annagaa ururinay, isim ahaan baan u qorshaynay, annagaana ururinay, annagaana meeshaa geynay. Runtiina de waxaanu geynay iyo dhibaatada meesha aanu kusoo aragnay aad iyo aad bay u kala ballaaran tahay, ma garatay?
Waaya, bal faahfaahin naga sii marka dhibaatadaas aad sheegaysid ee meesha aad kusoo aragtay, maxaa indhihiina?
Run ahaantii horta annagu meesha aanu tagnay, degaanka aanu tagnay, dhib baa ka dhacday. Saad ogtihiin, dagaal xooglan halkaa ka dhacay, ilaa dad 75 qof gaaraya baa ku dhintay, ilaa 100 iyo siyaadana way ku dhaawacantay. Intaas dagaalkaas wuxuu sababay barakac dadkii degaamada dhibtu ka dhacday degnaa, sida Dhumay iyo Kalabayr iyo Dabataag iyo degaamo kaleeto oo hoostaga sida wax Dharkayn. Intaasoo degaan baa laga barakacay oo dadkii dhulkaa joogay ay ka barakaceen. Dadkaasina waxay joogaaneen dhul cidlo ah, gedaha hoostooda bay fadhiyaaniin. Dadkaasi teendhooyin ma haystaaniin, waxay dhaxanta ka gadaanin ma haystaaniin. Runtii haddee raashin la geeyey iyo deeq yaroo la geeyeyna wax weyn u qaban mayso. Dadkaasi waxay u baahan yihiin dibdejin loo sameeyo, waxay u baahan yihiin teendhooyin loo sameeyo ay dhaxanta ka galaaniin, waxay u baahan yihiin tuulooyinka qaarkood walaal waa la guday, sida hadda Dhumay iyo Dabataag iyo Barkayn iyo tuulooyinkaasoo dhan dab baa la qabadsiiyey. Waxyaalaha nasiib darada ah aan meelaha tagnay aan ku aragnay waxaa kamid ah deegaanka Dhumay oo kaleeto, hal guri oo dad qabaa meeshaa kuma jiro. Guryahaasoo dhan dab baa lagu shiday, way gubteen, ma garatay?
Waa gartay.
Marka dadkaasi waxay u baahan yihiin gurmad bini-aadanimay u baahan yihiin oo ka baaxad badan waxaanu geynay, ma garatay?
Waaya, dhinaca dowladda Puntland oo kale ma jirtaa wax deeq oo dadkaasi uga timi ama gaartay marka laga reebo tan isimada?
Wallahi horta guddi baa jira ee la magacaabay oo isimo iyo cuqaal iyo isugu jira, mataqaana, oo arrintaa ku shaqa leh oo ayagu ka shaqeeya. Ayagaa su-aashaas la weydiin karaa. Anigu hadda kolley ma maqal, horey umaan maqal, laakiin su-aashaas ayagaa la weydiin karaa ee wixii Puntland ku saabsan oo dowlad ahaan ku saabsan oo meesha ay geeyeen guddigii gurmadka oo culimada iyo ismada isugu jira oo loo magacaabay oo deegaanka ka soo jeeda, su-aasha nimankaasaa la weydiin karaa, ma garan.
Waayahay, adoo mahadsan. Marka laga yimaado deeqda halkaas aa gaarsiiseen, saa la soconno gogasha waxaa la dhigay dowlad deegaanka Etoobiya, isimo ka tirsan Puntlandna waa ay tageen halkaasi. Maxaad kala socotaa xaaladii waawaanta aheyd ee lagu kala dhexaadinaya labadan beelood si dadkan maatida ah ee banaanka daadsan dib ay ugu noqdaan guryahoodii ama deegaanadoodii?
Adeer, horta intaanaan su-aashaas u gelin, waxaan kaaga warbixinayaa annagu si gaara waxaan u aragnay labadii beelood oo dhibaatadu ka dhacday. Labada beeloodba si gaara baanu isu aragnay. Beel kasta deegaankeedii baana ugu tagnay oo ku booqanay. Beel walba waxay noo sheegtay oo ay ballan qaadeen in wax alaalaa wixii ka soo baxa ee go-aankaas guddiga hawshaas ku jira, isimada ugu horeeya nin iyo dowlad deegaanka Soomaalida, Soomaali Galbeed, iyo guddigaa wixii ka soo baxaa inay qaadanayaan nin ayay noo sheegeen. Annaguna waa ku dhiirigelinay. Dadkuna diyaar wuxuu u yahay inay go-aankaa qaataanin oo sulxigaa qaataanin. Taasi waa mid. Midda kaleeto, xiriir baan la samaynay ismada hawshaa ku jira. Saad og tahay, Xasan Haykalow, guddi baa hawshaas labada reer baa looga magacaabay, labada reer oo dhibaatadu ka dhex dhacday oo Gayaad iyo Bahar Same. Labada reeroodba qolo walba 21 qof oo guddi ah oo ergaa baa laga qabtay. Guddi kaleeto oo isimada ah baa haddana hawshaas waxa weeye ku jira. Saad og tahay, marka waxa weeye hawshaas isimada Puntland dad matalaya iyo dowlad deegaanka iyo dad kaleeto waxgaradaba hawshaas mataqaanaa loo xirsaaray. Hawshoodana meel fiican bay maraysaa, si fiicanna waa loo soo dhaweeyey. Saa la soconno, madaxweynuhu maalin buu qada u sameeyey, shirkan asagaa furay. Insha Allahuna sidaa haddaan la soconno, hawshu ilaa hadda meel fiican bay maraysaa, xiriir fiican baan la sameynay. Marka ma rabo inaan ka hor dhaco go'aamadooda iyo go-aankooda, laakiin waxaan kuu sheegi karaa hawshaa in la isku fahmay, meel fiicanna ay wax marayaan, ma garatay.
Imikana Kismaayo. Wafdi hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarinta, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa gaaray maanta caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland ee Kismaayo. Soo dhoweynta Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jubbaland, ku-xigeenkiisa, hay-adaha kala duwan ee maamulka iyo dadweyne fara badan. Xasan Sheekh Maxamuud hadda waa guddoomiyaha xisbiga ugu weyn ee mucaaradka, kaasi oo dhowaan looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka hadlay kulanka Xasan Sheekh lagu soo dhaweynayay, iyadoo Xasan Sheekhna uu halkaasi ka hadli doono ugana mahad celinayo madaxda iyo shacabka Jubbaland sida diiran ee magaaladaasi ugu soo dhaweeyeen.
Waxaan ugu faraxsanahay inaan madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ahaana founderkii ama aasaasihii stateyada, maanta inuu noogu soo booqdo oo noogu yimaado safarkiisii ugu horreysay markii uu xilka ka degay. Waxaan leenahay, mudan madaxweyne, ku soo dhowow Jubbaland, ku soo dhowow xaruntii kumeelgaarka Kismaayo. Aad baan ugu faraxsannahay booqashadaada iyo inaad noo timaado. Aad baan ugu faraxsannahay inaad raadka dowladnimadii aad guldhigtay iyo aasaaskii aad u samaysay dhismihii Jubbaland iyo juhdigii aad gelisay maanta inaad ku soo noqoto ood aragto midhaheedii iyo meeshay marayso, dadkaagii aad la qaybsato. Aad baan ugu faraxsannahay, waan ku soo dhoweynaynaa. Dadkaagii oo jecel oo ku sugayey aan odhan lahaa ku soo dhow adiga iyo dhammaan senatarada iyo xildhibaanada kula socda iyo khiyaarta kaleba. Waana ku faraxsanahay insha Allah. Waa tan hadal kale kumelihi hadda oon ahayn soo dhoweyn, wixii kale wara, laakiin waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo Wixii uu soo maray, xaaladii waddankan meesha uu ka soo bilaabay iyo intay maanta soo gaadhay iyo halkii uu madaxweynuhu soo gaadhsiiyey, ayna maanta u tahay guul iyo farxad inuu arki karayo wixii uu dhisay iyo beyskii uu sameeyey iyo maanta midhaha iyo natiijadu meeshay taagan tahay. Kusoo dhawo, madaxweyne, aad baad.
Waa ku faraxsanahay anigana inaan imaado magaalada Kismaayo, caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, magaalo taariikhi ah, Soomaaliya guud ahaan taariikh dheer ku leh, gaar ahaanna maadaama statekii labaad marka laga yimaado Puntland, statekii labaad oo dalka ka dhismo ay ahayd. Runtii hawshii dhisidda statekan waxaan hawl la wada qabtay runtii oo qayb aad iyo aad u weyn ay ku lahaayeen dadka reer Jubbaland ayay ahayd. Howl la wada rabay, lagu wada faraxsanaa, la wada raadinayey, laakiin uun hawl markii la qabanayo mar walba un culaysadeeda waxeeda way iska leedahay. Laakiin runtii statekan wuxuu daahfur u noqday stateyadii kale ee ka dambeeyey, saddexdii state ee ku xigtay dhismahoodii, meel lagu hiigto, lagu dhiirado, dadku ay ku daysadaan, way dhisantay annaguna aan dhisana la yiraa ayay ahayd. Waxay ahayday statekan iyo dadkiisu kuwii ugu horreeyey dadka Soomaaliyeed u muujiyey Soomaalidana keligeed inay wax qabsan karaan, gudaha Soomaaliyana ay wax ku qabsan karaan. Marka runtii taariikh aad iyo aad xusuus fiican qurux badan leh ayay ahayd. Haddana meel fiicanna way maraysaa. Waxa u dhimanna Ilaahay idinkiisa uu u dhammaystirmayaa. Dalkani nidaamka federaalka ah ee ummaddu ay ku heshiisay waa nidaam aad iyo aad u wanaagsan, in la horumariyo laga shaqeeyo u baahan yahay. Dabcan wax kastoo bilow ah dhibaatadooda iyo culayskooda ay leeyihiin aad iyo aad ayaan u garan karaa. Maamulada maanta jira culaysyada haysto, xag dhaqaale leh, xag amni leh, xag maxaan kor dhinac walba leh. Laakiin haddana wixii wiil maanta inta dhasho horaha ka dhaamiyo weligeed ma dhicine, way soo tarmayaan. Maalintii Kismaayo lagu dhawaaqay halkan maamulka Jubbaland iyo maanta farqiga u dhexeeyaa daliil u ah in ay stateskan ay horumarayaan, hore u soconayaan, annaan wixii looga dan lahay ay gaaraan. Dalka Soomaaliya fursadda ugu weyn oo dowladnimadu ay ku baahi karto, ummadduna ay hore inta u garatay ay go'aansatay, waxay ahayd nidaamkan federaalka. Marka annagu insha Allahu nidaamka federaalka horeyna waa uga shaqaynay, haddana waa ka shaqaynaynaa. Dadka Soomaaliyeed oo dhan rabitaankoodana waaye, wax shaqsi gaar ah iyo koox gaara iyo degaan gaara ku gaar ah ma ahan. Waa wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay go'aansatay nidaamka dowladnimada aan haysanahay inuu ahaado nidaamka federaalka ah. Waana nidaam adduunyada meelo badan u shaqeeyey, annagana wuu noo shaqayn karaa haddii aan quruxsanno, ka wada hadalno, ku xaajiso. Dimuqraadiyadda Soomaaliya ka jirtana maanta waa dimuqraadiyad wada xaajood iyo wada hadal iyo istixgelin iyo iskaashi ku dhisan. Marka sidaasaa meesha la jooga lagu soo gaaray, inta dhimanna sidaas unbaan ku gaarayna haddii aan la yidhaahdo. Marka dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ha laga shaqeeyo, ha lagu dhiirado, ha lagu adkaysto in xukunka dowladnimada uu baaho oo degaanka gaaro.
Xasan Sheekh, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo Kismaayo ka hadlayey ayuu kaasi ahaa. Xagaag iminkana Baydhabo. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa maanta kulan ku yeeshay guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxaana kulankaasi ay ku doorteen guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa. Guddiga waxaa guddoomiye loogu doortay xildhibaan Shaacir Cumar Beyle, halka guddoomiye ku-xigeenkana loogu doortay Abuukar Xuseen Xasan. Sidoo kale xogeynta guddiga ayaa waxa ay u doorteen xildhibaanada Nuur Ibraahim Cismaan. Guddoomiyaha cusub ee guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed, xildhibaan Shaacir Cumar Beyle, ayaa sheegay in doorashada wakhtigeeda ay ku dhacayso, islamarkaasina habraaca doorashada ay soo bandhigi doonaan.
Alihi wasaxbihi wasalama. Waxaan ka tirsannahay xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay ka kooban yihiin 149, waxaana laga soo dhex xulay 15 xubnood oo guddiga doorashada ah. 15kii xubnood maanta waxay iska dhex doorteen guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xogeen, iyo intaasay iska dhex doorteen. Marka insha Allahu tacaala doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna waqtigii looga talagalo ay dhici doonta haddii Ilaahay nafta noo deysto. Guddoomiye waxaa loo doortay xildhibaan Shaacir Cumar Beyle, waa ninka kula hadlaya. Xogeen waxaa loo doortay Nuur Ibraahim Cusmaan, guddoomiye ku-xigeen Abuukar Xuseen Xasan. Insha Allah uu bilaaban haddii Ilahay nafta noo deysto, wixii habraacay wixii kale haddii Ilahay nafta noo deysto insha Allah.
Guddoomiyaha cusub ee guddiga qabanqaabada doorashada ayuu kaasi ahaa.
Iminkana xuskii mawliidka iyo Puntland. Waxaa maalinta beriyaha ku beegan tahay dhalashada nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee, iyadoo hijiradu ay tahay 12-ka Rabiicul Awal 1440-ka hijirada. Waxaana guud ahaan dunida islaamka laga xusaya dhalashada suubanaheena. Puntland ayaa berrito fasaxday shaqaalaheeda xuska mawliidka wiis. Haddaba agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada, shaqaalaha iyo cayaaraha Puntland, Axmed Maxamuud Cabdalla Tigana, oo waraysi siiya Daljir, waxuu ka warramay fasaxa berrito ay siiyeen shaqaalaha Puntland.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Radio Daljir, aad baa umahadsan tihiin. Berri oo ku beegan 12-ka bisha Mawlid, berrito waa shaqaalaha dowladda waa fasax iyo hay-adaha. Marka wareegto ayaa soo bixi doonta oo lagu shaacin doonaa in shaqaaluhu fasax yihiin. Marka ku dhammaan madaxda wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda Puntland, dhammaan shaqaalaha dowladda Puntland, dhammaan shaqaalaha shirkadaha gaarka ah iyo kuwa hay-adaha caalamiga ah, iyadoo oo ay dhammaan og yihiin mas-uuliyiinta dowladda ilaa heer madaxweyne, berri shaqaalaha iyo qof kastoo shaqaalaha berri waa fasax. Maalintaas awgeed oo ku beegan 20-ka bisha 11aad 2018-ka, oo kuna beegan maaragtay bishii Rabicul Awal 12-keedii. Marka waxaan ogeysiinaynaa dhammaan shaqaaluhu inay beri fasax yihiin. Waa ugu hambalyeyneynaa maalintaas barakaysan oo kamid ah ciidaha iyo fasaxyada u diiwaan gashan dowladda Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya, kuna xusan qodobka 37aad farqadiisa 8aad maaragtay xeerka shaqaalaha, taas oo maaragtay siinaysa xuquuqda shaqaalaha maalmaha fasaxooda. Marka waxaan ugu hambalyeynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba dhammaan shaqaale weynaha dowladda Puntland inay beri fasax yihiin. Waxaanana u rajaynaynaa guul iyo farxad iyo rayrayn inay qoysaskooda la qaataan. Waxaana baa la baahin doonaa digreeto qeexaysa dhammaan fasaxaad iyo waktigiisa iyo maaragtay xuquuqda shaqaalaha. Aad baa umahadsantihi.
Waata agaasima, marka fasaxaasi dabcan waxaa tilmaantay in beri ay tahay maalin fasaxa bisha barakaysana mawliidka dartiis. Marka fasaxu berri buu bilaabanaya, berri buuna ku egyahay miya?
Hahe, waa fasax hal maalina weeye. Fasaxu waa hal maalin, wuxuuna ku egyahay berri. Wixii laga bilaabo maaragtay shaqaalu maanta markay waajibaadkooda shaqo ay dhamaystaan fasax, waxayna soo noqonayaan maalinta Khamiista haddii Arbacada ah haddii la yidhaah.
Waa tahay. Dowlad ahaan ka sokow inaad fasax siiseen shaqaalaha, wax maamuus ah oo kale oo loogu talagalay mawliidka oo miyay jiraan?
Way jiraan dee dabcan. Maalintaas maalin la weyneeyo waaye, masaajidada iyo culimada iyo dadku dee albari iyo waa maalin soo jireen ah oo ilaa iyo maaragtay wakti fog socotay. Marka dee dabaaldega iyo dadka xuskooda iyo maalintooda iyo maaragtay ku dabaaldegayaan. Muhiimadda annaga wasaarad ahaan waxa weeye inaanu sheegno, maadaama aanu dawladda wakiil uga nahay shaqaalihii, shaqaale weynihii, inaanu hay-adaha madaxa banaan iyo kuwa ganacsiga iyo shaqaalaha dawladda iyo inaanu la wadaagno inay beri fasax tahay, maalin ay xaq uleeyihiin tahay oo maaragtay xeerka shaqaaluhu uu siiyey, ayna ku dabaaldegaan oo maaragtay qoysaskooda iyo eheladooda iyo ay la ciidaan. Marka muhiimadda ugu weyni oo anagana saaran waa taas. Taasna waxa waaye xaq bay uleeyihiin shaqaaluhu in lagu maaragtay wargeliyo.
Tigaana oo geeda warramayay ayuu kaasi ahaa. Sheekh Jaamac Cali Liibaan iyo Cabdinaasir Sheekh Maxamuud Cumar oo ka mid a iyagu culimada magaalada Garowe waxay ku baaqeen laga qayb qaato xuska dhalashada nabigeena, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, oo markaasi guud ahaan dunida islaamka lagu qabanayo, iyadoo maantay galabta barxadda weyn ee Garowe lagu qabtay. Haddaba qaar ka mid a culimadaasi oo Daljir soo booqday ayaa ka hadlay arrimahaas oo idil, iyagoo ku baaqay in laga qayb qaato weyneynta suubanaheena.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wa xabiibina wa shafiicina wa qudwatina Muxamedin sala allahu alayhi wasalam. Caalam islaam iyo Soomaaliya iyo reer Puntland, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caalamka islaamka iyo Soomaaliya iyo reer Puntland waxaan leeyahay hambaliyo Farax iyo suruur inii soo hoyday dhalashadii Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay markuu soo daahiriyey koonkan isagoo ah naxariis tii makhluuqaadka, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, Ilaahay uu yidhi, kuma anaadir Nebi Maxamedow sala allahu aleyh wasalam inaad naxariis u tahay makhluuqaadka oo dhan. Sida aynu ognahay, caalamka oo dhan waa laga samaynayaa. Dhulka gaaladu qaalibka u tahay islaamku waa ka samaynayaa, dhulka islaamka uu qaalibka u yahayna waa laga samaynayaa. Dee alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wax Soomaaliya ku gaara ama Puntland ku gaara ama Garowe ku gaara maaha. Marka fariinta aan dirayaa waxay tahay, inta bahda jecel nebigooda sala allahu aleyh wasalam inay ku faraxsan tacdiimintiisa iyo sharifidiisa iyo shamaa'ishiisa iyo siiradiisa in laga sheekeeyo, waxaan u sheegaynaa in galabta haddii Ilaahaynu magaalada Garowe barxadda uu ka dhici doono bannaanbixii dhalashada nebiga sala allahu aleyh wasalam. Caawana masaajidka Nebawi iyo maxfalkii hore oo dadku ay mawlaca nebiga u yaqaaniin, masaajidka Nebawina laga dhisay, halkaas maqribkii ilaa iyo salaada subax inta ka dhexle inay haddii Ilaahayma ka socon doonto nebiga sala allahu aleyh wasalam siiradiisii iyo akhlaaqiyaadkiisii iyo mucjisaadkiisii iyo khasawaadkiisii iyo markii Ilaahay uu abuuro ugu horreeyey nuurkiisa oo khalqiga ka hor ahaa, haddana markii Ilaahay uu Aamino u soo raray raximkeeda ilaa iyo haddii Ilaahay idmo wafaadkiisii. Intaas ayaan u dirayaa, waana bogaadinayaa aad iyo aad iyo aad. Dadka muxibiinta ee nebiga jecel baan u sheegaynaa bambixii iyo soo jeedkii. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa'i waalmursaliin, sayidina wa nabiyina wa xabiibana wa qaa'idana wa qurata acyunina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ikhwat lislaami waaliimaan, awalan waxaan salaamaynaa shaqaalaha Daljir tabintooda wanaagsan iyo ummadda shaqada ay u hayaan. Sidaad og tihiin oo uu Sheekh Jaamac inoo sheegay, nebigeenna caleyhi afdalu salaatu wasalaam dhalashadiisii weeye maanta. Caalamka islaamka oo dhan baa dabaaldegaya, innaguna caalamka islaamkaynu ka mid nahay. Waxaa la rabaa goobaha cayiman oo shiikhu sheegay ee Sheekh Jaamac in laga soo qayb galo oo la yimaado, lasoo xaadiro. Nabigeennu caleyhi afdalu salaatu wasalaam, almar'u maca man axabba, qofku qofkuu jeclaada maciisuu noqon haya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Marka innagu nebigeennii baynu ku faraxsannahay, soo dhoweynaynaa, u dabaaldegaynaa. Waad og tihiin meel walba waxaa laga qayb galaa xaflado kala duwan. Marka ta nebigeenna caleyhi afdalu salaatu wasalaam baa ugu fadli badan wax la xaaldiro, ajarka ku jira iyo khayrka camiimka ah oo shaamilka ah oo uu sharcigeennu inoo sheegay. Diintaa ammaantay, Ilaahay baa ammaanay. Marka innaguna muslimiinta iyo ijtimaaca islaamka baynu ku jirnaa. Waxaa la rabaa inaynu ka qayb qaadanno, nimaanno oo soo ajiibno. Wax weyn baynu ku helaynaa nebigeenna caleyhi afdalu salaatu wasalaam. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Markana Qardho waxaa maanta si weyn iyadana looga xusay dhalashada nabigeena oo ku beegan 12-ka bisha Rabiicul Awal sanadka 1440-ka hijirada. Qaar ka mid a culimada ayaa ka hadlay halkaasi.
Rabbi subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Deeqda Ilaahay iyo naxariista Ilaahay oo Ilaahay uu ku sheegaayo deeqdaas iyo naxariistaas Nebiyullaahi Moxamed, fabidaalika deeqdaas iyo naxariistaas falyafraxuu ha ku farxeen dadka muslimiinta ahi. Deeqdaas iyo naxariistaas Nebi Moxamed ah ee Ilaahay idinku deeqay ha ku farxeenaysan.
Huwa khayrun mima yajmacuun. Taas ayaa ka khayr badan waxa ay jamcinayaan oo uruurinayaan ee adduunyada ah. Sidaas ayaa Ilaahay leeyahay. Marka isu imaatinkeenna kan aynu hadalkan iskugu soo ururinayno wuxuu ku qotomaa aayaddaa Qur-aanka ah iyo farxaddaa aynu ku faraxsanahay mawliidka nabiga, dhalashada Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Aayad kaleeto Ilaahay wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waxaan kuugu soo dirnay caalamka wax kale maahay, gebgaaba waxaa tahay naxariis baa tahay. Gebi nebigu waaba naxariis soconaysaa weeyaanin, naxariis ka weyni ma jirto Nabiyullaahi Maxamed oo Ilaahayna ku deeqay subxaana wa tacaala. Aayad kaleeto Ilahay wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala: innaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira litu'minuu billaahi wa rasuulihi wa tucaziruuhu wa tuwaqiruuh. Waxaan idinku soo dirnay rasuulka inaad weynaysiisaaniin oo tacdiimisaaniin ayaa nabiga idinku soo dirnay. Marka wuxuu muujinaynaa maanta dareenkeenna kan maanta waxaynu muujinaynaa xaqiiqatan inaynu ku faraxsannahay mawliidka nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaynu muujinaynaa jacaylka nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo Ilaahay ina farayo. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. War waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamed oo ummaddaada, haddii aad Ilaahay jeceshihiin aniga ii soo raaca, waddadayda soo raaca, waddadayda cagaha ku soo taaga haddii aad i jeceshihiin. Ilaahay ayaa la xidhiidhiyey magaciisa magaca rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Ismuhu maqruunun maca aljalaala, dikruhu marfuucun kamaa fi laaya. Ilaahay ayaa magaciisa ku lamaaniyey magaca rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam oo le laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah. Marka sinaba uma kala hari karaan Ilaahay iyo haddii aad tidhaahdo Ilaahay baan jeclahay, rasuulkiisana ma jecli, taas waa inaba wax kama jiraanin, been baad sheegtay. Oo maalintaa Isniinta waa maalintaan dhashay, waa maalintaa Qur-aanka laygu soo dejiyey. Sidaas ayaan ugu gaar yeelay oo ugu khaas yeelay soomka, sidaas ayaana ku tacdiimiyey. Soo ma mudno marka inaynu raacno waddadii nabigeena sala Allahu calayhi wasalam?
Oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha Rabiicul Awal. Bisha Rabiicul Awal waa maalintii taariikhda adduunka wax ku soo kordhay, yacnii uu ku soo kordhay axadkii ugu weynaa, axadkii ugu karaamo badnaa, axadkii ugu sharaf badnaa, axadkii ugu manaafacaad badnaa. Allaahumma salli wasallim. Taariikhda miilaadigu markaa waxay ahayd 571 sano markii ay ahayd taariikhda miilaadiga oo haddeer 2018-ka maraysa. Rasuulkii Maxamed ahaa baa dhashay calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed sida la wada og yahay calayhi salaatu wasalaam waa axadka Ilaahay adduun Ilaahay cid wixii uu abuuray, hadday malaa'ig tahay iyo hadday tahay janno tahay iyo hadday carshi tahay iyo hadday kursi tahay iyo hadday nebiyo hore tahay, axadkii ugu fadli badnaa weeye nabiga calayhi salatu. Taasi maalin munaasabad ah, munaasabadaas.
Carruur baa dhasheen, awlaad yarar baa idiin joogta. Callimuu awlaadakum maxabati rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. War carruurtiina bara jacaylka nebiga, maxabadiisa ku abuura, waxa ay yihiinna u sheega. Nebigana Allahna ku basharo, cirkana madar khayr qaba oo caamiye ah Ilaahay hayna ka siiyo.
Dhalashadii nebiga oo ah maalinta khayru khalqullah, oo maalinta ugu sharafta badan ah oo nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu inoo dhashay, waxa weeyaan munaasabad qiimo la weeye. Waxaa la rabaa in la kor yeelo oo loo istaago oo waxa weeyaan si sharaf leh loo xuso haddii Alla yidhaahdo. Ummadda islaamku meel kasta ay joogto waxa weeya waa in la isu taagaa, weliba siiba magaalada Qardho intaas sharafta iyo qiimaha iyo karaamada leh. Markaynu wax cisayno oo kor yeelno innagana insha Allahu Ilaahayna waa inoo naxariisanayaa insha Allah, waana la cisaynayaa insha Allahu tacaala bidnillahi kariim. Waxaa inoo ballanaa insha Allahu tacaala.
Inaynu kor u qaadno munaasabadda sharafta iyo qiimaha leh. Haddii ala yidhaahdo, maanta waxa weeya waa maalin farxad leh, waa maalin ciida. Insha Allahu dhammaanteen waa kor yeelaynaa. Waxaana insha Allah culimada iyo dadweynaha insha Allah maanta waxa ugu baahin weyn waa madar caami ahe inay noo ducaysaan Ilaahay inuu madar caami.
Xagaag, barnaamijku waa Caawa iyo Daljir. Waxaad nagala socotaan Radio Daljir, barnaamijka aad dhegeysanaysaanna waa Caawiya Daljir. Dhammaan xarumaha Daljir ayaad nagala socotaan, idaacadaha bahwadaaga nahay, abka Daljir, webka Daljir. Magacayguna waa Lakiman, barnaamijkuna Garowe idinkaga imaanaya. Maamulka degmada Gumbax ee gobolka Gardafuul ayaa sheegay inay la dagaalami doonaan doonyaha jiriifka ah ee dhibaatada ku haya kalluumaysatada degmada, xilli ay soo badanayeen cabashada kalluumaysatada ee ku aadan jiriifayaal si sharci darra u kalluumaysanaya xeebaha gobolka. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gumbax ayaa Daljir uga warramay dagaalkaas ay la geli doonaan jariifayaasha.
Waa idin salaamay. Horta waa ra'yi fiican, degmadu aad bay u fiican tahay, aad baana loo barwaaqaysan yahay. Waxaan abaar baa jira wadanka, abaar baa ka jira, amniguna aad buu u fiican yahay, laakiin iyo caqabado waaweyn baa jira oo gudboon, oo waxay tahay saxiimadihii iyo nimanka badda ka shaqayn jiray. Maraakiib baa jira halakan, adigu meel haddii aad saa qofka dabaalan kara u tegi karo bay marayaan, jilbihii bay qaateen, shabaagihii bay qaadanayaan. Waxaa la sheegay maalin dhaweyd hadda intaan adigu ayaa dhaweyd 4 beri ka hor inay xataa dad xabad la soo dhaceen. Iyo marka caqabadahaasaa taagan, annagu marka ka maamul ahaan waxaanu uga degaynaa nimanka maraakiibta wata, haddii lagu arko mar dambe waxaas hadday xeebaha iyagoo ama meeshaan aragnay hadday yimaadaan, wixii soo gaadhay iyagaa mas'uulka ah.
Waayahay, idinku ka maamul ahaan, inkastoo dhowaan lina soo magacaabay degmada, maamul kale ayaa idinka horreeyay, caqabadahana way jireen oo jariif ba-an baa ka jiray ee degmada Gumbax iyo hareeraheeda. Marka sidee wax uga qaban kartaan caqabada hore idinkaga horreeyey?
Anagu waxaa wax kaga qaban karaa sidaasaan aragnay, annagu waa iska dhicinaynaa. Annaga awal gacmaha ka laamayno, shabaagyaday qaateen, jilbihii qaateen. Anagu maamulka hore de warkama hayno, laakiin annaga haddeer u fadhiyi mayno. Annagu dadka shacabka la xumaynayo ama la maatooda aatooda la baabi'inayo u dulqaadan mayno, waa iska dhicinaynaa. Inta tabarta waa iska dhicinaynaa. Taasa wax loo dulqaadan karo maaha. Maraakiibta talena dad shaksi ah baa iska leh, waa wax dooda, laakiin annaga maamul ahaan waa iska dhicinaynaa.
Wasaaradda kalluumeysiga ma kala xiriirteen oo arrinta ma kala hadasheen oo ma u sheegteen caqabadaha jira?
Wasaaradda kalluumaysiga waa la hadalnay, waana u sheegnay caqabadaha ka jira, waa la hadalnay. Waxay dheheen war waana kusoo celinaynaa. Waana u sheegnay, waxay dheheen baalaha lambarada ku qoran ee dheheen noo sheega iyo meesha laga leeyahay. Mana laga wax lambara kuma qoran, waa baala wal madmadow cadaana oo badda maraya, mana halkaas kugu soo marayaan, waa ku muuqanaya, laakiin wax lambara oo ka muuqda ma jiro.
Waaya, marka waa imise hadda tirada kalluumaysatada ee qalabkoodii lagala tegay?
Iyo ma xisaabi karno. Dad badan baa lagala tegay. Maalin afraad xataa jilbihii nin jilbasoris oo miskiina oo ciyaalkiisa iyo dadkiisa jilbihii ugu dambeeya bay kuwa kala tageen, warar bay kala tageen, maalin afraad bay kala tageen. Marka nimankan waa niman soo xiriirtay, wax soo dirsadana ma naqan. Marka ka maamul ahaan annagu kolley gacmahana ka laaban mayno. Wax kastaa nagu sameeya kolley qoryo waaweyn bay wataan, waa qori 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 isu leeyahay. Annagu ka maamul ahaan kolley waa iska dhicinayna. Waxaa jira niyo abaaraha jira wadanka, waxaa ka jira biyo la'aan iyo abaar baa ka jira. Waxa iyada ma aragno niyo, waxa iyada oo halakan oo aan ku aragnay ama soo daneeya ama soo mara idin lama jiro.
Abaarta marka intee in leeg bay gaarsiisan tahay?
Iyo soonaha kan wadanka horta abaar, wadanka horta abaar buu badan yahay, laakiin ilaa Hoosingaabo, ilaa Waadi Khayr, ilaa iyo meesha la dhaho Cadayo, ilaa Bina, ilaa iyo Soona Hurdiye, Qandha, waxaas wadanku waa abaar.
Waaya, marka idinku deegaanadaas ma tagteen oo xaaladda dadka ma u kuurgasheen?
Iyo 4 casho baan wareegayay, anaa wadankii soo maray, kormeer baan ku soo maray. Wadanku waa noocaas. Wadanka waxaa laga qaylinayaa abaar iyo biyo la'aan baa laga qaylinaya, iyo niyow xoogaa caafimaadkii oo aan wareegin, xoogaa caafimaadka waa la arag. Waxa ayad sheegtada oo qolaha ayada midna ma aragno, waxa ayada ma aragno.
Waayahay, mar haddii dhowaan laydin soo magacaabay, baahiyahaasi sida abaaraha, jariifka, dhinaca caafimaadka oo gobolka uu ka liito iyo dhankii waxbarashada, waxaasoo dhan idin hor yaallaan, maxay tahay qorshayaasha aad ka damacsan tihiin iyo sida aad arrintan aad uga howlgeli kartaan?
Waxay ku fiican tahay meesha horta waxbarashadeeda waa heer sare, waxbarashadu waa heer sare, waa furan yahay. Adiga caafimaadka, waxbarashada iyo meesha tan degmada iyagu waa shaqeynaya, weliba aad buu ushaqeynaya. Waxbarashada aad buu ushaqeynaysaa, caafimaadka waa shaqeynaya, laakiin waddanku waa abaar. Annaga ka maamul ahaan inta aanu qaban karno waa qabanaynaa. Maamulkuna si fiican buu ushaqeynaya, booliska ciidanka waa jooga, waa shaqeynaya. Haddii la qadarayo wasaaradihii waa shaqeynayaan oo hadda waa jooga, xoogayii waa shaqeynaya. Guddoomiye hadda anaga guddoomiye waa maqan yahay, aduu Garowe dhul baa shaqo u aaday. Adigu xaaladeedu waa noocaas, aad baan u fiicana, laakiin iyagoo lama hayo waxaa iyada wadanka maraysa lama hayo, waa aragnimo jiro.
Waayahay, marka ka sokow marka hay-adaha laga yimaado oo kale, gobolka waxaan la soconnaa kheyraadka ku tiirsan yahay waxaa ka mid ah beeyada, fooxa iyo sidoo kale wax soo saarka dhinaca kalluumeysiga. Marka ma jirta miyaa qorshe ah isku tashi wax looga qabanayo baahiyahaasi yaa sheegta?
Iyo waa jiraa isku tashi, waa jiraa maydiyada, waa jiraa, waa runta badda walaal, isku tashi waa jira, laakiin baddii waataan kaaga warramay, badda caqabada taagan waataan kaaga warramay. Laakiin xijada waa jiraan, xijada xilligooda waa lasoo dhaafay, maydida waa la arkay, wadanku maydi waa leeyahay, beeyuu leeyahay, wadanku waa ladan yahay. Laakiin abaartu xooluhu qaydiya ma cunaan, waa ka warqabta xooluhu roob waxay sugaan waa roob, wadanku waa abaar. Waxaan uga baaqayaa dowladda iyo hay-adaha hawshaas khuseyso inay wadanka soo maraan oo wadanka dadka arkaan oo yimaadaan. Wadanku waa wadankoodii, inay yimaadaan oo arkaan wadanka wixii la soo gaari karaan la soo gaaraan. Waxaan ugu digayaa dowlad ahaan iyo kan hay'ad ahaanba.
Xagaag qiimaha xoolaha saylada ee Boosaaso ayaa heerkii ugu sarreeyay gaaray, waxaana yaraaday xoolihii ka imaan jiray gobolada koonfureed ee dalka Soomaaliya oo loo soo iibgen jiray Puntland, gaar ahaan Boosaaso. Weriye Cabdixakiin Cawil Joker oo ku sugan stuudiya Daljir ee Boosaaso ayaa warbixintan Boosaaso kasoo diray.
Qiimaha xoolaha la keena saylada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa kor u kac ku yimid, isagoona hadda neefka daabaxa la kala siisanayo 80, 90 dollar inta u dhaxaysa, halka markii hore uu ahaa 50 ilaa 60 dollar. Waxaana loo sababeynaya doolarka kor u kacay. Gudoomiyaha saylada Aadan Jaamac ayaa ka warbixiyey xaaladda saylada. Sidoo kale iyaguna waxaa Daljir la hadlay qaar ka mid ahaa islaamaha adhiga qale iyo dilaaleyda adhiga ka shaqeeya, iyagoona ka warbixiyey xaaladooda.
Wuxuu ka marayaa ariga neefka daabaxa ahi oo waxa weeye gobollada ka yimaadaa 80, 85, 90 buu ka maraya.
Awal hore intee buu ahaa marka?
Waxaa ka maray $50 iyo $45 buu xooluhu ahaan jiray, taasoo 80, 90-ka dollar oo Soomaaliya loo bedelay oo 3 milyan ah bay islaantii qashaa. Islaantii waxaa laga yaaba in lacagtii lacag yar ka caddayso, hadhowna intii doolar laga rabo. Dumar badan baa gacan kuga badan oo xoolihii waxa weeye magaalada siday ugu soconayay waa sidaas.
80 iyo 50 tiro aad badan baa u dhaxaysa. Maxaa sababay marka qiimaha intaa leeg oo sixir bararka ah?
Waxaa sababay xoolihii way yaraadeen oo waddankeena way ku yaraadeen. Sixir bararka magaalada ka jira oo waddanka ka jira oo Puntland ka jira oo doolar kacayna wuu saameeyey. Waxa weeye hadda dadkii xoolaha keensan jiro reer baadiye ahaa waxaa iyaga doolar noo siiyay leeyihiin, oo doolar baa bakhaarkii iyo meeshii ay kab ka gadan jireen iyo meeshii daawo ka gadan jireen ba la yiri. Marka waxoodana Soomaali baa la siiyaa. Halkaa waxaa ka yimaada marka doolarkii cirka u socday iyo dantii bini aadamku way isdaboolade, aad bu isdaboolade. Marka arrimahaas aad baan uga cabanaynaa. Insha Allah waxa weeye hadda hadeer mas-uuliyiin baa dulka joogta, wixii macnaha wax ka geli kara inay ka galaan baan rabnaa. Haatanna waxaanu rabnaa barnaamijyadaas hadda musharaxiinta anagu ma aragno oo meesha joogaaniin oo waxa weeye iyaga ruuxooda hawada waxaanu maraynaa. Waxaanu nahay kastamada ka mid oo dad joogo oo ila dhaqaalaah inay naga warhayaan oo noo yimaadaanoo baahida ka warran, annana waxaanu rabno u sheegno waa codsanaynaayo. Haddee magaalada kusoo qolqolayaanoo guryaha qurux badan bay degaaniin, uma yimaadaan dadka danyarta iyo dhulka meel joogo ma yimaadaan.
Marka waxaan codsanaynaa in iyagu ruuxoodu ay waddaday marayaan ka soo leexdaanoo danyartiiyo shacabka usoo leexdaan oo waraystaan, maadaama ay dadka u sharaxeen oo rabaan inay dib wax ugu galaan.
Waa tahay. Ariga hadda saan oo arko waxaad moodaa inuu xoogaa yar yahay. Ma intuunu ahaan jirin markas meesha timaada mise waa yar yahay hadda se ii muuqata?
Maya, xooluhu way yar yihiin, sidooday u yar yihiin, ma soo kordhaan. Sanadkaa iyo hadda weyba rooyin, sanadkii hadda horraankiisii weybay ahaa, waxay wax yar bay ahaayeen, haatana sida aad aragtay way ugu badan yihiin.
Oo sayladan arig ma toos buu u yimaadaa mise meelo kalaad buu soo maraayo sida maxjarka
Meel kale kuma soo leexdo. Ariga soo gala Boosaaso oo qaliin ah halkuu yimaadaa. Waxaa xitaa yimaada xoola ah maxjarada loo socdo oo ku raran dabaaxa oo laga saaro oo maxjaro la geeya xitaa jira. Arigu toos buu u yimaadaa, meel kale laguma soo leexiyo, meel kale kuma gabado.
Xaguu idinka yimaadaa arig marka?
Waxaa u badan gobollada hadda waxa weeye Hiiraan iyo Galguduud baa u badan intay ka yimaadaan. Gurceel iyo Beledweyne bay ka yimaadaan iyo Cadaado. Cadaado inta sukayso iyagana waxa weeye lacagtooda waxaa rabaa in doolar lagu bedelo oo lagu xawilo. Lacagtaa doolarka lagu doonayo iyo danyarta Boosaasooda xoolaha loo keenayaana way isqaabila leeyihiin arrimaha. Marka waxa weeye haddee annagu shacab baa nahay oo waa ku dhex jirnaayo, waa ku hafanaye, wixii maamula oo u gacan dhuubna inay indha u yeeshaan baan rabnaa.
Marka arrintan sixir bararka iyo haddar waxaan soo kordhay iyo maxaa yaa saameyn iyo macnihii wax ka qaban karo aad haddar hawshan ugu badan aad u tumisaan oo ama waxaan siday ku timid saameynta intan la ega qiimaha sixir bararka ah?
Xooluhu yaraantooda baa horta qaali garaysa.
Cabdixakiin Cawil Cabdixakiin Joker, Radio Daljir, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Waa tahay dhegeystayaal, guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii caweysnimo ee Caawa iyo Daljir, anigoo la kimaanaya stuudiya Daljir ee magaalada Garowe idinka soo jeedinayay. Dhammaan FM Daljir ee ku baahsan gobolada dalka, abka Daljir, webka Daljir, idaacadda Somaali American Radio, idaacadda Daljir Media ayaad naga dhegeysanaysaan. Intaan barnaamijkan oo kale a ku kulmi doono, waa la kimaano idin leh nabaday.